Hadda marsi. Maasantiin walaa, maasantiin walaalayaalo, maasantiin.
Walaalka Allah u naxariisto. Walaalka Allah u naxariisto. Waa naga wada geeri, waa naga wada geeri.
Walaalkay meeshan sandiiqdan ayuu baraf iyo cabitaan ku iibinayay. Meeshan ay 8 saac iyo bar u yimideen, way wateen. Hadday wateen, cimaamada wateen, indhaha way xireen, meesha sigdeen, waa dileen. Nus saac kadibna waxay soo waceen walaalkay inuu mid yahay ay sheegeen intii ay yimideen. Waa ka soo wactay.
Jirdil ayaa nafta looga qaaday aabbahan 60 jirka ah ee afarta carruurta ah ka tegey, waxaana dilkan lagu eedeynayaa booliska, halka la sheegay inay maxaabiis dil u geysteen. Waxaa ka hadlay walaalkiis iyo xaaskiisa oo arrimo badan oo qarsoonaa bannaanka soo dhigay, waxayna ka hadlayaan sababtii ka dambeysay dilka walaalkood iyo sidoo kale saayigeeda. Waa arrin argagax leh oo aan horay uga dhicin Soomaaliya in shakhsi 30 daqiiqo gudahood xabsiga isaga oo lasoo loo sii wado markaasi dilkiisa lasoo gudbiyo. Haddaba daawada, waxaan kula wadaagayaa sheekada dilka argagaxa badan ee ka dhacay degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho, sida u dhacday iyo ehelada oo mar kale faahfaahinaya arrin cusubna shaaca ka qaaday. Inta muuqaalkan oo dhammaystiran iyo xogta ehelada aan kula wadaagin daawade, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Haldoor Media, fadlan ugu soo biir, subscribe garee, sidoo kale like saar muuqaalkan, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Muqdisho waxaa ka dhacay shalay dil argagax leh kadib markii aabe dhowr iyo 60 jir ah gurigiisa laga watay iyadoo lala xiriirinayo inuu ku gacsado waxyaabaha maanka dooriya. Saldhigga ayaa la geeyey, kadibna daqiiqado kadib ayaa lasoo ogeysiiyey eheladiisa inuu dhintay. Ehelku waxay sheegayaan in ciidamadu isaga oo jirdil lagu wada ay ka wadeen xaafadda, daqiiqado kadibna ay la soo wadaageen geeridiisa. Waxayse sheegeen in ninkaasi uu u geeriyooday dagaal isaga iyo maxaabiista ku dhex maray qolkii lagu xiray. Ehelka ayaa arrin badan oo qarsooneed bannaanka soo dhigay, waxayna ka sheekeynayaa sidii ay u dhaceen. Waxaan marka hore kula wadaagayaa muuqaalka marxuumka walaalkiis.
Meeshan sandiiqdan ayuu baraf iyo cabitaan ku iibinayay. Meeshan ay 8 saac iyo bar u yimideen, way wateen. Hadday wateen, cimaamada wateen, indhaha way xireen, meesha sigdeen, waa dileen. Nus saac kadibna waxay soo waceen walaalkay inuu mid yahay ay sheegeen intii ay yimideen. Waa ka soo wactay walaalka waa meyd la dhahay. Saa galbeedaan tagay, meydka inay tusaan waa ii diideen. Waxaa 2 saac ku garnay kabacdi CD midka la wareejiyey. Saaka maxaa Isla Madiino sawirada arkaysin hadda midka aan ka soo qaaday oo dadka ku yaallo. Cadantana hadda Isla Madiino farjirka weli aan meyd ku celiyey. Cadantana waa hayaa, dowladdan ka rabaa cadaalad in taliyaas igu qaada ka rabaa aniga.
Sidoo kale xaaska marxuumka ayaa iyana ka hadashay madasha, waxayna ka sheekeynaysaa sayigeeda markii ugu dambeysay iyo sidii ay wax u dhaceen.
Xaadir gabadhiisaa joogtay, waa isoo wacda meelaan jiray. Hooyo waxay dhahda aabbaa la watay. Adii 20 daqiiqo gudahoodii haddana igu soo celisay iyadoo ooneys: "Hooyo, aabbo waa la dilay, ninka booliska ii imaada, askariga watay, waxaa disha maxaabiis," oo idhaa. Hooyo jidkan lagu dilay mooga, hooyo aabbo ma la dilay. Marka inay maxaabiis dileen ee ayaga dileen way caddaha maho. Marka cadaalada u baahanahay. Ilmahayga aabood afar caruura, ninkan uu weyn yahay maanta hadda qaangaarkiisa hadda lee tahay oo igaaga tegay. Marka cadaaladda in dhiiggiisa ilaa haddana finijeero ku jiraa, wax cadeena anagaa dilnay amba anagaa lama dhahooyaan, musuq maasuq iyo inkiraada wadan. Marka cadaaladda ka codsanaynaa wiilkaas dhiiggiisa in loo soo dhiciyo oo helo cadaalad.
Asaga goorma kugu dambeysay inaa aragto?
Aniga waxaa iigu dambeysay isla markaad xoogaay ka hora ismoognaay.
Soo meeshiisa joogaa loo imaaday. Asaa baabuurka fuul alla intuu fuul asaa indhaa lee xir, asay wixii dhan ka qaateen, asay ka qaybsadeen. Haddana moobeelka asuu qaaday oo moobeelka soo tuur, maama naaga ii qaba dhahay. Haddana naagta inoo xoogeynay rabay, naagta marow ii qaadaysiina dhahay. Gabadha oo dukaanka yariista ee fadhiso asay qabteen, xag ku kala tuureen. Asay wax dhan markay qaateen, lambar seegta sheegaa la dhahay, lambar seegta ma sheegaya dhahay. Asay markay ay wadeen waddada saddexaad markay geeyeen, asay kaw ka siiyeen. Aabihi waana jeclaa, wax walboona sii jiray, waxaan jeceloona sii jiray, ilaahayow boqolka dhugaana sii jiray, waxaa hartiisa uga doon dhaa jiray. Dadka dileynaa rabnaa anaka in nala qabto.
Kadibna ani waa hooyo, aabe ii daayaa dhehe ase waxay.
Oo shicibka dhameeyayso oo bishaadlaa dilayso oo dukaanlaa dilayso. Xasan Sheekh naga qabto, dowlad Soomaaliya naga qabato. Anaga waa baaba'sannahay, shicib ma nihin. Haddii waddanka aan ka baxayna noola sheego, waddanka waa iskaga haajinaynaa. Shaqii korsaa waxaa nooga tegay bul waa nagala dilay, kardaraa lagu dilay, baadiraa lagu dilay. Ilaaha laga baqo. Shicibka Soomaaliyeed Xasan Sheekha mas-uulka ah ha nagala qabto. Shicibkayna waa dhammaaday. Dukaankiisa loogu soo gal, arbacayaa lagu bilaabo dhac.
Qorbaadka lagu xijiyey dhac banaankaasa la gees, waa la budeeyey, saldhigaa lagu dhex tuur. Waxaa la yidhi waxaa dilaa la yidhi maxaa maxaabiis inay dilan xaafadaa lagu dilo, laga mas-uul yahay. Maxaa dhacay? Nagala qabto arrintayna, halaga meel nagala cadaalad aan helno.
Karaa u imaadeen dukaanka joognaa anisi way imaadeen dukaanka fure iridoo fure dharbaxsho kula galeen. Aaba Xasan wuxuu yidhi maxaa rabtiin? Isla dukaanka baaranaynaa wax makelin ay ku bixin. Markaas askar kala imaaday, aaba way dharbaaxeen, qori baa agtiisa ku dhuftay. Wuxuu dhahay wiilka wacana dukaanka lii xiraa, walaalkay uu wici rabo, qori baa agtiisa ku dhufteen. Aaba Xasan baa siiyani way iga fujiyeen, dhulka igu dhufteen. Waxay dhaheen lambarka binkii sheeg, lacag meesha taali iyo way qaateen wax dhan. Siyaarka way qaateen, aabba way wateen xoog anagoo arkeeno aabeena way dilayeen markay wadanayeen. Cadaaladdaa rabnaa anuga, aabeena soconaa loo dilay. Haa, anaga cadaaladdaa rabnaa, aabeena cadaaladdaa loo soo dhiciyo. Soconaana loo dilay aabbo, anoo arkaya aabahey laga wata, waxna ma ka qaban karin. Kadib way soo laabteen, waxay dhaheen ninkaasoo madax agtahay Allahan u naxariisto, meedkiisa soo doonta. Anagana isa waxaas ilxumo waaye aabeeno nala wata.
Aastay kadib walaashii soo wacay, markaa soo wacay waxay dhahday aab waa la xiray dhahay. Maxaa loo xiraa dhahay? Iyadoo ooyeysa soo wacay waa imaaday dukaanka imaaday. Markaa dukaanka joogo kadib aabbe ma joogo, ani adeerkey dukaanka isku shaqeeyeen. Marka waxyar joogno saas dukaanka anagoo shaqeysan wax gagadeen kii ciidanka imaadeen. Ninka maxaa daaraa la waa madaxa lagiyaa markii la kadib ninka meed waa oo naqraa la maxaa la kadib waa baxay anagoo inta joogo jiifan asoo dukaanka joogo in loo imaaday asaa wixiisa laga qaatay, sigaarkiisa jaadkiisa laga qaatay, inta la gashay sigaar kala qaybsaday. Kadib asaa la asoo gabadhaan asoo isku ooyaayeen aaba baxay subaxdii wala hooyadii soo wacay. Markuu soo wacay faaya ilmaha guriga aan barsana jiraane ee gobow dhaano ilmaha dhabka gashoo dhan.
Loo dilay aniga goobta ma joogin, gabarta oo dhalay aa joogtay. Waqti xaadirka ninkii 30 daqiiqa ay inta ku wateen haddana waa kusoo dileen, si arxundaraa loo dilaa la dhahay. Cadaaladda aan u rabnaa in noola hor keeno ilmaha anoo ka tegay yaryariiska ah. Marka cadaaladda la rabaa in la horgeeyo, wixiisa xaqiisa loo soo dhiciyo. Wallaahi yar dareenkeyga lama soo koobi karo. Ilmahayga aabbahood ninkii dilay waxyaabo badan oo ii geysta maho. Wallaahi goobtiisaa loogu yimid, wixiisa dhan ay qaateen. Gabartii yariistaa dhalaa ii sheegtay, waqtigaas waa maqnaay. Waxay tiri waa dhaceen aabbo moobeelkoo iisoo tuurta anoo igu dheganay iga wateen ay dhahday cunugta waqti xaadirkaas. Wallaahi jir dil xoog laa la dhahay, si xunay u dileen kulee nafta una xanuun wax looga qaadaa jirta cilad mooho. Marka cadaaladdaas waaga la ima tusinaan. Marka cadaaladda in horkeenaa la rabaa, ilmihiisa loo soo dhiciyo dhiiggiisa wiilkaas ka codsanaa si naxariis.
Lagu dilo haya hal lay dhahay. Saldhiggii markii la geeyeyna waa la yimid, walaalkaa waa meeda. Haddana iigu soo xogsatay, waxaa liigu xijiyey maxaabiista ayaa walaalkaa dishay ayaa liigu soo xijiyey. Marka walaalayaal, waxaa xaqiiqa intaasan anigu.